Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa haddii aad ogeedeen in ciidamo Afrikaan ah ay ka dagaalamaan Soomaaliya, islamarkaana ay sugaan amniga magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka oo ay ka qayb qaataan dib u xoreynta dalka. Hadda wixii waa laga soo tegay oo waxa uu marayaa in ciidamo Turki ah oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo askari ay Soomaaliya kusoo wajahan yihiin, qaarkoodba ay yimaadeen. Ciidamadan ayaa waxaa la gey doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Aadan Yabaal, Masagawaa, Ceeldheer iyo sidoo kale Mahadaay oo ay saldhigyo kala sameysan doonaan. Ciidamadan waa Turki, waa ragga Soomaaliya soo tababaro, intaasoo sano saaxiibka la ahaa ee ka agdhawaa, yaqaanana Soomaaliya juqraafiyadeeda iyo sidoo kale qaabka ay ku dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay ayaga ay tababaraan ciidamo fara badan oo Gorgor iyo Haramcad ay qayb ka tahay. Turkigu saldhiggii ugu weynaa abid ayuu ku yeeshay Soomaaliya, oo weliba Afrika saldhigga ugu weyn waxa uu ku leeyahay Soomaaliya. Waxa uuna saaxiib dhow leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii isaga dambeeyey Farmaajo iyo Xasan Sheekh, oo xataa kasoo bilow 2011 markii uu yimaaday madaxweyne Erdogan asaga oo ra-iisul wasaare ah, oo weliba madaxda caalamka ay Soomaaliya ka cabsanayso, waa ninkii naftiisa usoo huray ee yimaaday ee Soomaaliya usoo gargaaray. Hadda ciidamada yimaaday waxa ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo hadda ah meelaha ugu badan ay furmaha ka furan yihiin. Dhanka kale, taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo ninkii la yidhaahdo Shuute ayaa waxaa lagu amray in ay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka, halka Sanbaloolshana lagu amray in uu dib u nooleeyo hay-addii sirdoonka qeybteeda wardoonka, islamarkaana ciidanka militariga xogaha siin jirta ee kasoo warrami jirtay dhulka Al-Shabaab. Beryihii u dambeeyey waxaa aada u hooseeyey taliska wardoonka ee nabad sugidda, kaa oo aan ka warheyninba waxyaabaha ka agsocda xerooyinka militari iyo gobolada degmooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa qaatay in uu sii haysto ragga hogaamiya ciidanka qaybihiisa kala duwan iyo gudoomiyaha maxkamadaba oo uu ku dhacsanaa 24 saac ka hor, taa oo uu rabay in uu bedelo, islamarkaana uu ku bedelo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda inuu ku bedelo, sidoo kale taliyaha ciidankan uu ku bedelo Cali Jeyte ama qof kale markaa iyaha u qarsoonaa madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba marka madaxweyne Xasan Maxamuud markan waxa uu doonayaa in ciidamada Afrikaanta, maadaama budgetkoodu uu ku ekaa 2024, laakiin loogu daray 2025 ilaa iyo Abriil lasoo gaarsiiyey, hadda waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu macsalaameeyo, islamarkaana uu wadanka ka baxa dhaho oo uu Turki ku wareejiyo wadanka, islamarkaana ay qayb ka qaataan howlgalka Al-Shabaab dalka loogu xoreynayo. Turkida maxay Afrikaantu dheeryihiin? Turkidu Afrikaanta waxay dheeryihiin waa dad dagaalyahanno ah, goob kastoo la geeyna ku dagaalami kara, xaalad kastana ku dagaalami kara. Waxaa lagu xasuustaa in ay qayb ka ahaayeen dagaaladii ka socday Suuriya, weliba kii ninkii kalitariska lagu tuuray ee ahaa Bashaar al Asad, islamarkaana ciidankoodu waxa uu toos ugu qaybgalayay dagaalka, kuwa uu garab siiyey madaxa xukunka qolada hadda xukunka la wareegtay. Turkida marka waxaa laleeyahay waxa ay soo afjari karaan baahida loo qabo ciidamo shisheeye ee ka qayb qaata dagaalka, oo hadda waxaa dhib lagu qabaa kuwa Afrikaanta oo dagaal ma galaan, badanaa xerooyinka ay degan yihiin ay iska fadhiyaan, iyo sidoo kale Xalane iyo garoonka Aadan Cadde unbay waardiyeen mooyaane wax kaloo hadda ay ka qabtaan dalka ma lahan. Haddaba marka daawade, haddii aad ku faraxsan tahay in wadankeenu ay yimaadaan Turki islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgalka dalka loogu xoreynayo, ka codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad soo tiraahdo, gableelkan aad furto. Taliyo Odowaa Yuusuf Raage waxa uu doonayaa markani in 24 saac ee soo aadan uu dib ugu laabto Aadan Yabaal oo ahayd xaruntii ugu weyneed taliska. Weliba taliyaha waxaa ceeb ku noqotay isaga oo joogo taliska in Al-Shabaab soo weeraraan oo uu kasoo carara isaga iyo Shuutaba oo ay naftooda ugu soo baqaan, oo weliba degmadii dhammeed oo saldhigga ciidanka ugu weynaa ahayd ee ciidamada kala duwan laisugu keenay in Al-Shabaab soo weeraraan oo ay 2 saac wax ka yar saldhiggii kula wareegaan, waxa ay noqotay ceeb iyo fadeexad weyn, taa oo Odwaa maalmahanba lagu maadeysanayay. Odwaa waxa uu doonayaa ceebtaas inuu iska dhaqo, waxa uuna rabaa inuu furin dib ugu laabto islamarkaana uu boorkiciyo. Haddaba marka ciidamadii jooga Muqokori way kala yaaceen hadda, oo ciidanka wuu kala yaraaday marka laga soo tago booliis iyo ciidamada asluubta oo meel ay aadaan la, marka laga soo tago ciidamadii kale waxa ay aadeen weliba kuwa deegaanka macaawisleyda loo yaqaanay, maadaama beeshoodu ay degto Shabeellada Dhexe, waxa ay aadeen deegaanada Masagawaa, Ceeldheer iyo Mahadaay iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo hadda Al-Shabaab ay weli ay ka maqan yihiin. Haddaba marka ciidamadii halkan joogay Maadaama ay kala yaaceen kuwii deegaanka oo uu soo helay military iyo qeybo kale ciidanka qeybihiisa kala duwan, waxa uu doonayaa Odowaa in kuwa booliiskana uu militariyeeyo oo militariga hoos keeno, kuwa asluubtana sidoo kaasna uu militariga hoos keeno, islamarkaana ciidanka laisku dhufto oo guutooyin laga kala dhigo, islamarkaana wax dhan military ay noqdaan oo aan la arki karin ciidan asluub iyo booliis iyo ciidan kala duwan aan la arki karin. Naqshada Odowaa waxa uu doonayaa inuu dib ugu qabto Aadan Yabaal, islamarkaana uu kula wareego degmadii asaga oo jooga Al-Shabaab ay soo weerareen oo ay kala wareegeen. Kaba ku tukaday oo ku beel ah Odowaa, Xasan Sheekh iyo Shuute ayaa warbaahinta ka hadlay dhawaan, isaga oo sheegay haddii Shuute uu shalay lahaa ninkii furin ka soo baxo waa maxkamad, hadda asaga ayaa maxkamad saaray ayuu leeyahay. Waa kaa maalin cadee cararay oo deegaankii naftiisa kala baqo dagaalami waaye. Aad ayuu ugu maadeystay ninka la yihahda Kaba ku tukaday, waxa uuna si toosa u caayay madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku sheegay inuu yahay nin fuli ah oo aan istiraatiiji lahayn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa inay istiraatiiji lahayn oo degmada ay ku sugan yihiin haddii deegaan ku dhow amaba meel u jirta 5 kilomitir Al-Shabaab ay isku abaabulayaan aysan ka warheli karin, ama hadday ka warhelaana aysan weerari karin oo ay bartooda ku sugaan. Ma aaminaysaa in ciidanka Aadan Yabaal ku sugnaa ay xogta heleen saacado ka hor intaan la soo weerarin, laakiin ay bartooda ku sugnaa aysan weerarin? Al-Shabaab ayaa waxa ay sameeyaan meesha ay weerar rabaan meel u jirta kilomitro ayay isku diyaariyaan 7 maalmood, kuwa oo qabanqaabiyo dagaal in ay ku qaadaan, maadaama aysan awoodin in ay gawaari meel kasta ku kaxaystaan oo cirka iyo dhulkaba laga duqeynayo oo ay dagaalo ku socdaan. Waxa ayna sameeyaan jabhad, kuwa oo ciidanka dhabarka ku wata raashinka, islamarkaana isku diyaariya xerooyinka ciidanka. Guud ahaanba Odowaa Yuusuf Raage hadda waxa uu doonayaa in istiraatiiji ciidanka uu bedelo. Diyaaradihii dagaal ee militariga uu lahaa ee dhaqaalihii waddanka laga soo bixiyeyna waxa ay iska yaalaan meel gaar ah oo wasaaradda gaashaandhigga ay yaalaan, iyada oo loo xiray hay'ado gaar ah oo ka madax bannaan militariga, kuwa oo ilaa hadda isku haysto oo aan dhaqaaqi la. Sidoo kale waxaa istaaga duqeymihii Turkiga uu sameyn jiray tan iyo markii xilka laga qaaday ninka la yiraahdo Madaxaana Furan, kaa oo loo wareejiyay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Guud ahaanba intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad tahay markii kugu horeysay oo aad bartida channel soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe siiso channelka, muuqaalkana like aad saarto. Dhawaan waxaan kula wadaagi doonaa xogo waaweyn oo ka imaanaya taliska ciidanka, gaar ahaan qaybtiisa gobolka Shabeellada Dhexe, iyo ninka Hirshabeelle la degay ee la yiraahdo Cali Guudlaawe ee dhex fadhiyay Jowhar, kaa oo markii Jowhar cabsi ay ka timaadaan diyaarad ka soo qaato Xamar soo aado, markii ay ladan tahayna dhex joogo. Cali Guudlaawe dhawaan ayay ahayd markii cabsi darteed uu ka guur tagay magaalada Jowhar, taa oo la sheegay in Al-Shabaab ay soo weerari doonaan. Hadda gobolkii uu ku sugnaa waxaa gebi ahaanba sii burburaya deegaanadii ciidanku ay ku sugnaayeen. Waxaa laga kari la'yahay inuu howlgalka qayb ka noqdo oo ciidan abaabulo oo halkaasi geeyo. Weliba beeshiisa sida gaarka ugu dhashay ayaa deegaanadoodii Al-Shabaab haystaa. Masaajid Cali Guduud oo ognahay inay wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen, hadda Al-Shabaab ayaa ku naaloonaya oo saar ku tumanaya. Cali Guudlaabana Jowhar ayuu go'doon ku yahay oo markii ataanada Hormuud tagtaba aaminsan in Al-Shabaab uu soo weerari karo. Al-Shabaab ayaa doonayay in maalmaha soo aadan ay ka faa'iidaystaan buuqa iyo isku maqanka ciidanka, islamarkaana ay weeraraan degmooyinka Maxaas, Muqokori iyo Buulo Burte. Laakiin macaawisleyda deegaanka ee bariga Hiiraan oo ka warhaya dhagarta Al-Shabaab islamarkaana aan ku kalsoonayn militariga ayaa ayagana doonayay in ay iska difaacaan, oo xalay ay howlgallo sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaga xuduud wadaag la ahaa oo Al-Shabaab ay ku tuhmayeen. Macaawisleyda deegaanka si kastaba oo ciidan usoo kordhoobto waxay aaminsan yihiin in dowladda aan isku haley karin oo ay ayaga isku tashtaan. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo yeele. Mahadsanid.